الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Waxa weeye waxaynu ka warhaynaa in mashaqo xoog badan ay ka dhacday Laascaanood koonfurteeda, ay ku dagaalameen laba reer oo walaala ah, oo qaraabo ah, oo isu abti ah, oo xidid ah, oo wax walba ah. Waxa weeye arrintaas waxay nagu keentay inay soo noqnoqoto. Waa dagaal muddo badan jiitamayey oo mar labaa, mar saddexa, marba wax la iska dilayay, laakiin kii doraato dhacay shalayna waxoogaa ka dhacay wuxuu ahaa dagaal aad iyo aad u xun, dagaal dowladu ku dagaalamaan oo dhowr iyo 60 qof ku dhintaan, dhaawacuna uu 100 kor u dhaafo. Waxa weeye dagaal aad iyo aad u xun oo technical la isu adeegsaday. Waxa weeye waxaad mooddaa in meesha caqligii ka tegey oo ay shaqaynayso gacantu. Waxaanu aad iyo aad ugu baaqaynaa haddaanu nahay xusbiga Waddani, iyadoo shuruud la'aan lagu sameeyo xabad joojin, xabad joojintaana la xoojiyo, caqliguna uu shaqeeyo. Dagaal wiil baa ku dhintaa ee wiil kuma dhasho. Waxa weeye xaggii diintana loo leexdo oo wadaadada iyo dadkuba ay gurmad wada galaan, ay samaynayaan in ay joojiyaan dhiiggaa daadanaya ee walaalahood, lagana shaqeeyo nasteexo iyo wanaag. Waxaad mooddaa in dowladdu ay ku jirtay nabadaynta, hase ahaatee sidii la doonayay aanay u dhicin. Waxaanu odhan lahayn dowladda markay meelay wax ka dhacaan inay xoog weyn saaraan, oo sidii tii hore oo kale ilaa mashiikhda, wadaadada, dadka waaweyn, indheergaradka, dhallinyarada, wax allaale wixii nabad ka shaqaynaya ay galaan bay ku habboonayd. Ee in laba qof ama saddex qof loo diro may ahayn, waayo haddii kale way soo noqonaysaa, oo waxay ku soo noqonaysaa halkeedii bay ku soo noqonaysaa. Waxay arrinta in la xoojiyo. Somalilandna waxaan leenahay xoojiye ciddii kasta ee nabad danaynaysa, ee wadaadda leh, ee culimo leh, ee cid walba leh, ee Soomaaliyeedna waanu ugu yeedhaynaa inay nabaddaa wax ka qabtaan oo ay joojiyaan dhibaatada iyo waxa halkaa ka dhacaya. Waxa aad iyo aad ceeb ugu filan cid walba dagaalka halkaas ka dhacay oo mid ah soo noqnoqonayay, muddaba soo noqnoqonayay, soo noqnoqodkiisaasina aanu fiicnayn, dadnimana inagu daran, Somalilandnimana inagu xun, inagoo dhanna dhibaato inagu ah. Marka waxa weye haddaynaan soo afjarin oo aynaan kolba meesha qayla ka yeedho aynaan isugu tegin, dee suurto geli mayso markaa Somaliland wax la yidhaahdaa. Waxaa habboon in arrintaasi aad iyo aad aad iyo aad nabar weyn bay ku tahay Somaliland, gaar ahaan nabar weyn waxay ku tahay reerka deegaanka ka ah meesha ee lagu dagaalamaayo ayay nabar weyn ku tahay. Magacii reerkaasi wuu baabaa iminka. Waxa weeye inaanu qofku sheegan baaba ka wanaagsan oo jilibkiisa hoose iska sheegto, waayo sababtoo ah mar haddaanay ahayn ummad isqaban karaysa oo islabadublayn karaysa, de waxa weeye in lagu kala baxaaba wanaagsan. Waxaan odhan lahaa anoon hadalka ku sii tegayn in haddaanu nahay Waddani waxaanu codsanaynaa oo aanu dadweynaha ka codsanaynaa oo aanu Laascaanood oo dhan, Buuhoodle, Taleex, Xudun, meel walba inta laga baxo in la joojiyo oo xabaddaa la isu dhigo dadka walaalaha ah ee dagaalamaya. Asalaamu calaykum.
Su'aal markaynu soo afjarro saddexda waa hadlaynaa.